Bismillaah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda, saraakiisha ciidamada qalabka sida, saraakiil xigeennada iyo dableyda, mas'uuliyiinta kale ee dowladda federaalka, saraakiisha ka socota ciidamada qalabka sida ee dowladda ee walaalaha nahay, saaxiibada nahay ee Turkiya, saxaafadda, dhammaan marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan u hambaliyeynayaa ciidamada cirka sanad guuradooda 58aad, guud ahaan ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay la tahay waktiga taliyaha sheegay in waktiga mar hore aad soo istaagteen oo halkaa lagu daalay, hadal badan inaa yidhaahda ma rabi. Sida taliyaha uu idiin sheegay, annaga waxaan u istaagnay inaan dib u dhis ku samayno ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aada la socotaan, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa wafdigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Runtii dib u dhiska ciidanka keliya ma ahane, wuxuu ka qayb qaatay dib u heshiisiin. Maalinta xilka aan la wareegay, wax yar uu iiga horreeyay xilkan, ilaa maanta tuutiisa ugu jiro usaanu u taagan yahay, maalin asagoo nasanayo ma arkin. Marka ugu horreysa aadan uga hambalyeynayaa, ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuusan ku labisanayn dhar cad oo midka hadda dadka qaarkiis ay ku labisan yihiin, anigaan ku labisanayay. Tuutahaasuu habeenii maalin ku taagan yahay. Runtii waan uga mahad celinayaa, waa arrin aada loogu farxo. Midda kale, hal qof keliya waxba ma dhisi karo, annagoo dhan dooraan ku leenahay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed. Mas'uuliyaddaas ninba dhinacay kaga aadan tahay. Saraakiil xigeennada, saraakiisha waa ka hadlay iyo dableyda halkan taagan, mas'uuliyadda idinkaga aadan dib u dhiska waddanka. Waxaan is leeyahay yaanan lagu tashanin dayaarad xilkaasi maraysa iyo baabuur kale oo waddanka kale ka timid iyo ha lagu tashado xooggiina, caqligiina iyo hantidiina ha lagu tashado. Hantida markaan leeyahay, hantida keliya ma aha, lacagta keliya laga hadli maayo. Ilaahay caqli hadduu ku siiyey oo aqoon ku siiyey, waa hanti. Badi waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo hanti, qofka ilaa human resource uu helo ama uu helo dad aqoon u leh, karti u leh, maskaxdoodii ay furan tahay, hantidiisa xitaa kama faa'iidaysan karo. Waa ujeedaanay hadda baddaanadii oo coastlinekii u dheeraa Africa tan labaad ah, iyo dhulka annagoo cimiladiisii aa ujeedaan oo dadka qaarkiis ay yidhaahdaan 99% waa dhul wax lagu beeri karo oo dalag kasta lagu beeri kara. Inaan ka gaajaysnaano waxay la tahay arrinna qabata ma aha. Waxaan leeyahay annaga sawirka annaga aan qurxinno, sawir qurux badan annaga aan ka dhigno, waana awoodnaa. Runtii aadaan idinku mahad celinayaa muddada dheer oo halkaa aad fadhideen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay sida saraakiishii iga horreysay ay sheegeen, sanad guuradan sanad guurada xigta in ayadoo halkaan laga qurxoon yahay inaan gaari doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.